Hal shay baa caqabad nagu noqon karaa. Halkaas shayna waa midaad adigu si fudud u xallin kadhid ama u xallin kartid, xabiibti. Waxay tiri marka, waxaan anigu xallin karo caqabadda nagu noqon karaa maxay yihiin? Ninkan Cabdimajiid wuxuu og yahay. Kulanti haboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo xiise leh iyo inankiini yaraa ee ahaa Liibaan Xirsi. Qisadeenna jeerkani, saaxiibayaal, waxay dhacday sanadkii 2011-kii. Laakiin qisada intaanan u gudagelin, marka hore muuqaalka like-ta saara, janaalkana kusoo biira oo subscribe-ta dhac ku siiya. Raallina hada saaxiibayaal, baryahan safar baan ku jiray, waan yar jaam garoobay, laakiin laga bilaabo muuqaalkan waxaan idin ballan qaadayaa in qisooyinka aan si maalinla ah kusoo celin doono sidii horey caadada inugu ahaydba. Intaa kadib qisadeenna aynu ku soconno. 2011-kii magaalada Danja oo ka tirsan dalka Morocco ama boqortooyada Morocco, ninba xilli subaxa wuxuu ku jaqafsanaya xeebta magaaladaasi ayuu saa u xeeligeeda ugu socday. Marka ninkan aybu watay, wuxuuna ahaa dadkan reer galbeedka ee Jarmalka iyo meelaha kasoo jeeda ee magaalada Danja markaa dalxiiska u joogay. Haddaba ninkii asagoo badda xeeligeeda sidaa ugu socda baa wuxuu arkay badda dhinaceeda nin sidaa u jiifa, nin dhallinyara oo sidaa qadaad qadaad intuu jeegada sidaa dhulka u dhigtay sidaa dee u jiifa oo meesha dee ku barqalibaaxaya xilli subax hore oo toddobadiiba aan la gaarin. Markaa ninka wuxuu yidhi, ninkan meeshuu isaga neecawsanayaa baddan iyo halkan buu iska jiifay calaa raaxatihi, yacni wuu dhaafay. Cabaar buu sii socday, ey buu wataa ninkan oo cabaar nusa saac kadib haddana soo noqday, mase ninkii halkiiba weli jiifaa. Markan uu soo noqday ninkan markaa waa xilli qoraxdii ay soo yar kululaatay oo 7:30 subaxnimo, oo qoraxdu weliba dhulxeebeedka qoraxdu way shiilaysaa, yacni qoraxdii rimaadkeedu saa'id yaha weeye. Qofkii reer deexeed ahaabaa garanaya ama meelaha xeeliga badda joogi jiray. Haddaba ninka wuxuu yidhi marka, ninkan weli jiifa meesha qoraxdan ay ku dhacayso, dee toosiya waxaa ku tiraahdaa haddii aad seexanaysid xataa meel xoogaa jalbeeb ama hoos la tag oo qoraxdani jirkaaga way galaysaa, dee ka istaag meesha. Ninkiiba soo dul istaagay. Mase hadduu soo dul istaagayba, markii hore kor u ka arkay dabcan, hadduu is soo dul taagayba ninkan meesha jiifa waa nin muuqaalkiisu uu doorsoomayba, indhihiisu cagaarteen, afkiisu laba taa ka noqday, yacni qof dhintay dad umay ka soo maaha. Qofku markuu dhinto muuqaal ahaan wuu isbedelayaa, indhihiisu way cagaaranayaan, afkiisu wuu kala tegayaa, asagoo dhanba qaabqaab buu u engegan yahay qofkaasi. Ninkii marka wuxuu ku baraarugay ninkan mar hore inay nafta kala dhaqaaqeen, ninkani ma aha nin nool. Markiiba ninkii wuu orday, wuu naxay dabcan. Ninkanna wax dhaawaciyey waxba kama muuqdaan, waa nin dhallinyaro ah. Markiiba booliis buu wacay. Marka ninkii ajanabiga ahaa, booliskii baa meeshii yimi, meydkii baa la dul yimi. Meydkan markaa waa nin dhallinyaro ah oo da'aadda 27 meelaha jira. Wax calaamado oo ka muuqanaya ma jiraan, ama dhaawac loo geystay ama dhiig bax ama dhibaato kale, ama xataa jeebabkiisa markii la baaray waxyaabo laga qaatay oo kale ma jiraan. Teleefanadiisii iyo kaadhadhkiisii wixiisoo dhan wuu wataa. Kaadhadhkiisa markii la eegay marka ninkan waxaa ugu qoran Cabdimajiid. Cabdimajiid waxa uu haystaa dhalashada waddanka Isbaanishka ama Spain buu haystaa. Waxaa xogtiisa laga ogaaday ninkan in ka badan 7 sano inuu waddanka ka maqnaabaa, waddankan Morocco inuu 7 sano ka badan ka maqnaa. Markii si fiican loo baaray, markuu booliiskii iyo qoladii ay yimaadeen, kuwa caddaymaha ururin jiray wixii oo dhan, waxaa la arkay meeshan jeegadiisa dambe ah inuu dhaawac yar kaga yaallo, dhaawac yar oo wax lagu muday, ma midiba ma bir kaloo afaysanba, jeegadaas wax lagaga dhiftay buu u dhintay ninkan. Aqoonsiyadiisa markii la arkana waa nin la garanayo. Faamilkiis baa lala xiriiray markaa. Faamilkiisa markii lala xiriiray marka waxay yidhaahdeen, way yaabeen dabcan, waxay yidhaahdeen Cabdimajiid wuxuu ku maqan yahay waddanka Isbaanishka ama Spain buu ku maqan yahay, 7 sano waddanka ma imaaninba. Marka halkaasaynu ku ogeyna gormuu halkan yimi. Faamilkiisa way yaabeen, laakiin markay yimaadeen oo meydkii la tusay way aqoonsadeen. Haddaba sirta la yaab kale, ninkan lagu magacaabo Cabdimajiid yaa dilay? Sababta loo dilay maxay tahay? Sidoo kale muxuu ka soo doonay waddankan? Spain buu ku maqnaa, 7 sanuu maqnaa, waddanka ka maqnaa, dhalashada Spain buu haystay. Haddii uu waddankan imanayo, sababta uu qarsoodiga ugu yimid oo faamilkiisa ugu sheegi waayey maxay tahay? Macluumaadka la yaab kale baa booliiskii cajiib ku noqday. Booliiska marka waxay bilaabeen baaritaan qoto dheer.
Baaritaankan waxaa la dabagelayaa ninkan Cabdimajiida, shakhsiyadiisii hore, dad cadaawaday kala dhexaysay miyay jireen, waxa oo dhan baaritaan waafi baa la sameeyey booliskii. Baaritaankii markii la sameeyey markaa oo la dabagalay, xataa mobilkiisii baa la hayaa, xogihiisii la dabagalay, waxaa la ogaaday ninkan 7 sano ka hor. 7 sano ka hor marka goormay noqonaysaa? Waa 2000 iyo markaa dee waxay noqonaysaa afartii meelaha bay noqonaysaa. Buuba isaga tegeyba waddankan. Magaaladan lagu magacaabo Danja ayuu ku noolaan jiray, laakiin wuu ka tegey. Waddanka Isbaanishku galay, halkaasuu ka shaqaysanayay. Okay, sababta waddanka ugu soo noqday maxay tahay? Telefoonkiisi baa la yidhi markaa ha la baaro. Ninkan waxaa laga yaabaa in sababta uu waddankan ugu soo noqday iyo macluumaadkan laga helo telefoonkiisa iyo xogihiisa. Telefoonkiisa markii la baaray markaa hal shay baa la arkay. Baaritaan qoto dheer dabcan, wicitaanadii iyo xogihii iyo waxba lagama ogaanin, laakiin waxaa la ogaaday barnaamij Facebook inuu isticmaalayay ninkaas, Messengerka, oo xilligaasi bilow ahaa dabcan 2000 iyo waa 2011-kii. Wadamada qaar bilowba ku ahaa Afrika wadamada qaar, laakiin qaarna dee 2006-dii, 2007-dii, 2008-dii xilliyadaasuba soo gaaray. Waxaa la arkay marka ninkan inuu la sheegsan jiray gabar dhalinyaro oo lagu magacaabo Muna. Muna xiriir dheer oo 7 bilood meelaha ku siman, fariimahoodii markii la eegay wixii baa meesha ka muuqanaya oo ay fariimo iyo codad iyo wax isdhaafsaafsan jireen. Sidoo kale fariimahan waxaa laga fahmayaa ninkan iyo gabadhan inuu ka dhexeeyey xiriir jacayl yacni, oo xataa guur laysku soo bandhigtay. Fariimihii ugu dambeeyey marka waxay muujinayaan inay ku ballameen inuu soo baxo daraaddeed, intuu soo baxo inuu yimaado Danja. Okay, haddaba maadaama macluumaadka la ogaaday, markaa telefoonkiisi gacanta la baaray, gabadhii baa waxaa la raadiyey markaa telefoonkeedii. Maxaa yeelay sawirray u diri jirtay, telefoonnay waxbay u diri jirtay, Danja markuu yimaado lamarkii uu kasoo wixi lahaabay u dirtay, wixii oo dhan meesha ku qoran yihiin. Marka waxaa muuqanaysa sababta gabadhan daraaddeed inuu ninkan meesha u yimi. Gabadhan marka ninkan waxa ku dhacay, maadaama ay la ballansanayd, ugu yaraan waxbay ka og tahay. Gabadhii baa la dabagalay, magaceeda Muno. Muno markii la dabagalay telefoonkii ee meesha kusoo qoratay, dabcan Facebook ay ugu qoran tahay wax noocaasi, laakiin markii telefoonkii la dabagalay, telefoonkii waa biduuni bayaanaat, yani telefoon macluumaad le maaha, oo qofkan telefoonkan ku qoran iyo lambarkan magaciisa iyo midna ma qorna. Okay, telefoonkii marka maadaama macluumaad aan laga ogaan karin, oo berigaa dee telefoonada dukaanimadaaba laga qaadan jiray, wax macluumaad aan laga helin, waxaa la yidhi bal location map ha lagu raadiyo telefoonka. Waayo Facebookan qofka iskale meeluu joogo lama yaqaano, qof iyana lama garanayo, sawir waadaxoo la garan karaan uma saarna. Marka lambarkan ay meesha kusoo qortay, dabcan sawiradan ay u diri jirtana waa sawirro xijaaban weeye oo niqaaban, sawirro haddii boolisku si dabagalaan ay garan karaanna maaha. Marka waxa kaliya ee hadda ay ku dabageli karaan, ay ku raadin karaan qofkan waxa weeye in location mapka qofkaas meeshuu joogo ama lambarkaas meeshuu ka shidan yahayna raadiyaan. Lambarkii baa la xadiday meeshuu joogo, kadibna guri baa sidii loo sii socday la tegey. Gurigii baa waxaa lagu galay iqtixaam ama mudaahama, weerar degdega. Booliska markay u daateen gurigii, in ka badan shan gabdhood baaba jooga, waa family caadiya, gabdho badanaa jooga, dad caadiya iska jooga, waa caadi. Gabdhahan haddaba waa tee markaa tii ninkan la hadlaysay? Waa tee? Telefoonka gurigan baa lagu hayaa, laakiin gabdhahan waa tee midda la hadlaysay telefoonka isticmaalaysa? Gabdhihii baa la dabagalay, hal mid oo la yidhaahdo Muna maba ku jirtoba, magacyo kale leeyihiin dhammaantood. Laakiin baaritaan dheer waxaa la ogaaday in gabar ka mid a gabdhahan oo lagu magacaabo Nuura ay la hadli jirtay ninkan oo la sheekaysan jirtay. Gabadhii baa la waraystay marka waxaa lagu yidhi, ninkan lagu magacaabo Cabdimajiid maxaa kaala dhexeeyey? Mase ogtahay inuu dhintay? Ma og tahay inuu dhintay? Markii la yidhi, gabadha way qaracantayba, way naxday, waxay tiri waxba kama ogi inuu dhintay, inuu wax ku dhaceen waxba ma ogi. Laakiin waxay tiri haddiiba ay dhimasho iyo filadembiyad uu meesha soo galay, xaqiiqdan idiin sheegayaa bay tiri. Ninkan waxay tiri lagu magacaabay Cabdimajiid waa sax, waa la sheekaysan jiray asagoo waddanka Spain jooga. In ka badan 7 bilood baynu sheekaysanaynay, xiriir laftayo luudda u daategay oo jacayl oo haddii laysku xuub siibtay baynu lahayn. Laakiin waxay tiri anigu xiriirkaas waa la ii dirsaday. Bal eeg halkaa, xiriirkaasi wuxuu ahaa mid la ii wakiishay. Xarbul wakaala ma maqashay ama proxy war mu ahaa? Dagaal xawilaadee, dagaal qof kale ay soo dirsaday kulahaa oo ninkan inaan jacayl ku abuuro baa la ii soo diray. Okay, sidee lagu soo dirsaday? Waxay tiri gabar lagu magacaabo Manaal oo aanu saaxiib nahay baa waxay siisay ninkan sawiradiisa iyo macluumaadkiisa iyo xogihiisa iyo bayaanaadkiisa.
Kadibna waxay tiri, ninkaa shukaansoo, la hadal, kula ballan inuu waddanka yimaado. Markuu halka yimaadona khalaas, mas-uuliyadda way kaa dhacday, lacag baan ku siinaya, wax walbaan ku siinaya. Jacayl ku abuuroo la sheekayso. Markii jacaylkii inuu fogaado oo aad dhowr bilo sheekaystaan oo guur ku heshiisaan, waxaad tidhahdaa, "Xabiibi, haddii aad i doonaysid, kaalay, come to magaaladii maxay ahayd, magaaladan kaalay Danja." Kadibna halkaa ku ballamay xeebta ah, xeebtaasaan ku ballamay. Markaasay ugu dambaysay bay tiri aniga. Xataa Messengerkaan kala hadlayay saaxiibtii bay ga qaadatay oo ayadaa intay kadib la hadlaysay. Okay baa layidhi, waad mahadsan tahay. Saaxiibtaas lagu magacaabo Manaal noo sheeg meesha laga heli karayo xogteeda. Okay, Manaal tiba sheegtay. Manaal waxay ka shaqaysaa meel warshada. Manaal baa loo tegay, waxaa la yidhi haye, xogihii iyo macluumaadkii iyo qiraalkii iyo cadaymaha iyadoo la wado baa loo tegay. Waxaa lagu yidhi, Manaal, hadal baa la yidhi. Su-aasha koobaad aynu ku weydiinayno wax kale kuma weydiinayno, Cabdimajiid maxaa kaala dhexeeyey iyo maxaad gabadhan ugu didhay oo waxa oo dhan badalac bilaashka kuma weydiinayno. Su-aasha koobaad aynu ku weydiinayno waxa weeye, ninkan maxaad u dishay? Su-aashu wataa. Gabadhii waxay isku daydeen waxay inkirto, indhaha ka mirig mirigsida, laakiin waxaa la yidhi may, caddayntii waa tan, saaxiibtaabaa wax walba sheegtay. Messengerkeedii haddii la baarin, waxaa la ogaadayba Messengerkii Muna ay ku qornayd oo ninkan lagala sheekaysan jiray gabadhan inay haysato, laakiin lambarkii yaa haysataa? Gabadha kale lagu magacaabo Nuura. Manaal, hadal baa layidhi. Manaal markay aragtay dee sheekaduna qiri qir tahay oo wax walba ay bannaanka yaallaan bay tiri, haddaan wax walba sheegayaa bay tiri, waan hadlayaa bay tiri. Laakiin faahfaahintay bixisay baa waxay noqotay mid la yaab leh oo mucjiso noqotay runtii. Waxay tiri Manaal, 7 sano ka hor, yani 2011-kii la jooga sooma, 7 sano ka hor oo 2004-tiya, ninkan lagu magacaabo Cabdisalaan wuxuu ku noolaan jiray Danja. Xilligaas Cabdisalaan iyo gabadhan lagu magacaabo Manaal xiriir baa ka dhexeeyey, xiriir jacayl oo lafta iyo ludda u daadegay oo nafta iyo dhuuxa iyo dhiigga la qaybsaday buu xiriirkaasi ahaa ama xiriirkaasi ahaa. Gabdhaha Carabta markaa maxaan kula yaabay, qofka si kastoo aad u jeceshahay maaha dee inaad dhulka isku wada dhigtid oo sharaftaad u dhigtid maaha. Gabadhan iyo ninkan jacaylkoodu wuu taraaraxay, waxyaaba qaldan baa dhacay. Wax qaldan waxaan filayaa inaan halkaa uga hari karo oo aadan detail badan usii baahnayn. Wax qaldan baa dhex maray ninkii iyo gabadhii. Wax qaldan markay dhex mareen markaa oo muddo xiriirkoodu socday, gabadha waxay ogaatay inay tahay xaamilo. Xaamilo inay tahay markay ogaatay markaa, Cabdimajiid bay umuurta u sheegtay. Waxay tiri, Cabdimajiidow, mushkiladaasaa jirta, ilmaa igu soo baxay. Markii hore marka wuxuu ku yidhi, iska soo xaaq ilmaha oo dhakhtar iyo waxaa tag, kaniiniyaal iyo wax isticmaal. Laakiin waxay tiri may, waxba way ku hagaagi waayeen. Ilmihii wuu soo weynaaday, dhowr bilood uu soo gaaray, kaniini walaa dawo walaa wax kale waxba kama qaban karaan. Okay buu yidhi, hawelwelin buu yidhi, anaa diyaar kuwa, xal baan kula raadinayaa, wax walba waa caadi. Waxaa samaysaa buu yidhi, xalka ugu fudud aan samayn karno waxa weeye buu yidhi, oo aan adna aad ku badbaadi karto, sharaftaaduna ay ku badbaadi karto, waxa weeye waa isla baxsanaynaa anigii adigu. Soo ilmahan maynaan dhalin? Waa isla baxsanaynaa, waxaan tegaynaa waddanka Spain, halkaasaan muddo kusoo noolaanaynaa, kadibna faamilkaagaan la soo hadlaynaa. Anagu waan isqabnaa, waan isla baxsannay, si xalaalan isku guursannay, ilmahana nagaa dhalnay, dee si caadiya noola macaamila, sidaa baynu samaynaynaa buu. Gabadhi marka way faraxda, waxay tiri akiid bay tiri, wallaahi waana rageed, qalad wuu dhacay, laakiin still inuu garabkayga taagnaado diyaar u yahay, soo maaha? Wuxuu ku yidhi markaa Cabdimajiid, wallaahi hal mushkilad baa jirtay, qorshahaasa horta noo fiican buu yidhi, waynu samaynaynaa, laakiin hal shay baa caqabad nagu noqon karaa. Halkaas shayna waa midaad adigu si fudud u xallin kadhid ama u xallin kartid, xabiibti. Waxay tiri marka, waxaan anigu xallin karo caqabadda nagu noqon karaa maxay yihiin? Ninkan Cabdimajiid wuxuu og yahay gabadhan aabaheed inuu dhul gatay muddo ka hor, guri uu tuulo ku lahaabuu soo gatay. Marka lacag 5 milyana oo lacagta waddankaas Morocco ah, 5 milyan oo dirham baa guriga u taalla odaga. Wuxuu yidhi, si aan muqallasiin iyo wax u raadsanno oo haddaan halkaa uga jicirno, aanu badda u marno, 5-ta milyan baynu u baahannahay buu yidhi. 5-ta milyan ee aabbaha ugu jirta khasnadda noo soo xad.
Gabadhii marka waxay tiri, "Akiid," bay tiri, "5-taa milyan baynu xadi, waynu baxaynaa, soo maaha? Aabbahay haddaamooyinka may," buu yiri, "ka baxa. Shantiisa milyanna waanu u celinaynaa, Spain baynu tegaynaa, se wax kaa yihiin, waanu shaqaysanaynaa annagoo qurba jooga oo hadda qurqurux badan oo lacag sidna oo raaligelin wadna oo ilma aan dhalnay oo qurux badan wadna baynu soo noqonaynaa. 5-taa milyan aayar noogu soo saar." 5-tan milyan marka xaggay taallaa? Odaygan dhalay Manaal qasnad iska babliga oo lamarsireedkeeda qof walba garanayo alaabta ku ritaa, gabdhaha dahabkooda ku ritaa, dadkoo dhan telefoonada ku ritaan, wax walbay ku ritaan. Lacagta meeshaan iska taalla. Marka carruurtan mid lacagta xadaya ma leh, waa dad tarbiya fiican lagu soo tarbiyey. Lacagtan 5-tan milyana waxaa la ogyahay aabba inuu guri ku iibin doono tuu lacag kale ku daro. Okay, ninkii Cabdimajiida wuxuu gabadhii ka dhaadhiciyey intay 5-tan milyan soo xado oo 5-tan milyan ay qaataan oo hotel magaalada ka mida degaan oo maalmo isku qariyaan oo lacagta qaar ka mida nin muqallas ama muharaba siiyaan, inay sidaas Spain ku galaan oo halkaa kusoo shaqaystaan oo kadibna ay soo noqdaan. Lacagtii 5-ta milyan ahayd bay soo xaday. Markay soo xaday baa la israacay, hoteelkii baa la tegey. Hoteelkii qol ka mida laga degay, waa la qadeeyey. Ninkii marka wuxuu yidhi, "Lacagtan 4 milyan oo ka mida baan qaadayaa," buu yidhi, "oo waxaan samaynayaa," buu yidhi, "dadka muqallasiinta baan raadinayaa. Marka min 2 milyan bay naga rabaan, adigana 2 milyan bay kaa rabaan, anigana 2 milyan bay iga rabaan. 4-ta milyan baan u geenaya, bartaan bay noogu imanayaan, caawina qaadayaan. Hoteelkan iisii deganow, lacagtii kalena waxaa noo haya intii dhimanayd qoladan receptionka noo haysa. Marka waan soo noqonaya wax yar, 20 daqiiqana markii baan u tegaya." Gabadhii ha faraxdo, qolkeedii hoteelkii iska seexatay. Ninkii Cabdimajiid aha wuu baxay, laakiin ha baxe ee 20 daqiiqan soo noqonaya soomay ahayn ballantu? 20 daqiiqo, nusa saac, hal saac, 2 saac, 5 saacadood, ninkii maba soo noqonba. Lacagtii oo dhan wuu qaatay oo qaybna wuxuu yidhi 4 milyan waan qaadaya, qaybna receptionkaan sii dhigaya. 5 saacadood markii weysay, telefoonkeedii ha ku kiisa ha ku celceliso, wuu xiran yahay telefoonkiisi. Gabadhii markii gidaaradii hoteelka iska dhex warwareegto, receptionkiiba ka hortay, "Ma lacag baad haysaa?" "Ma lacag maynaan arkin," bay yidhaahdeen. "Cid lacag noo dhiibtay male eh, qolkaa degantay lacagtiisa halkaa soo dhig." Talaa ku caddaatay. Maalintii labaad, 24 saacadood. Hoteelku dabcan 24-ka saacadood hore waa la bixiyey, laakiin wixii ka dambeeya waa inay lacagta sii bixisaa, haddii kale way ka baxaysaa. Waxaa la halkaa soo dhig. Cabdimajiidkiina meeluu jaani cirib dhigay iyo meeluu ka baxayba lama hayo. Gabadha marka dhibaatada haystaa maxay tahay? Cabdimajiid horta meeluu jaani cirib dhigay iyo meeluu ka baxay ma garanayso, kow. Lambar labo, lacagtii aabbaheed bay soo xaday oo gurigoodii kuma noqon karto. Lambarka saddexaad, ilmahan caloosha ku jira 4 bilood buu wadda qarka u saaran yahayoo mar dhow isagaa fadeexad noqonaya oo faamilkeeda hadday arkaan qoortay maqas kaga jarayaan. Cabdimajiidkiina waa kanuma hayso. 24 saaca soo wareegtay, Cabdimajiidkii ma hayso. Hoteelkii baa loogu soo galay, waxaa la yidhi, "Bannaanka nooga baxa, haddii kale lacagta keen." Ayadoo waxaa bannaanka loo soo saaray aan waxba fara ku haynin, calooshii buuran tahay, lacag aan haynin, faamilkeedii ku noqon karin. Gabadhii waxay go'aan ku gaartay markaa inaanay qoyskeedii ku noqon. Sidaa marka hoteelka looga soo saaray, bannaankii u soo istaagtay baa telefoonkeedii soo dhacay. Telefoonkeedii yaa soo wacaya? Lamar dabaddaa. Lambarkii markay qabatay waxaa lagu yidhi, "Halow, salaamu calaykum, soo Manaal maaha? Waxa kula hadlaya waa Cabdimajiid. Waan baxay, waddanka Spain baan joogaa, maca salaamu. Aniga adigu isma naqaano, hay soo wicin, hay soo raadinin, faamilkaaga ku noqoma meesha kale aadis aad." Telefoonkiina waa lagu jaray, blockna waa la saaray markiiba. Cabdimajiid marka waxaa caad lacagtii inuu qaybna asagu qaatay, qaybna uu ku tahriibay oo kax bannaan uu kaga tegey, uurna ay leedahay, xaamilo tahay, lacagtii aabbaheed soo xadoy kaaran tahay. Gabadhii marka waxay go'aan ku gaartay iyadoo murugaysan oo faruuryaha ruugayso oo waxay samaysay aan garanayn inay magaalada hore u gasho, waayo aabaheed wuu dilaya, lacagtiibay ka xaday, uurkan sidoo kale meelay ku sheegtay ma garanaysa. Way baxday, gabdho iskaabulaa qol degan bay u tagtay, gabdhiiba ku calaacashay, duruufteeda uga sheekisay, way u damqadeen. Waxaa la yidhi, "Qolkana la soo dego, waxaan cunaynona nala cun, haddaynu rooti qalalan cunayno iyo haddaynu wax kaleba." Gabdhihii bay la degtay. Maalmo markii la joogtay bay haddana shaqo u raadiyeen. Meel yar warshada shaqa iska basiida baa loo soo helay. Gabadhii shaqadii bay bilowday, nolol adagoo jamhadayna, iyadoo xaamilo ah haddana oo nafaqo u baahan oo daryeel u baahan bay waxay gashay shaqada adagoo jamhadaynta. Shaqadii bay ka shaqaysan jirtay, xogaa daqliyar baa soo geli jiray. Gabdhihii bay iskala nooleed, gabdhihii bay saaxiib la noqotay. Ilmihii caloosha ugu jiray muddo markuu halkaa ku jiray way dhashay, gabar buu noqday. Gabadheedii yareed bay xanaanaysan jirtay, laakiin duruuftan adag ay ku nooshay faamilkeedii weli kuma noqon karto, way ka baqaysaa, ayagiina way waayeen. Cabdimajiidkiina waa ka blockta saaray, ilmahan waa ilmo sharci daraa. Gabadhii mar kasta dhuuntaasa go'nayda waxay dhihi jirtay, Cabdimajiid siduu kuu galay yaa tolo maalin ma arki doontaa, ma ka aarsan doontaa waraabaha waraabuhu dhalay sidaa ku. Muddo sanawaada markii gabdhihii iskala nooleyd oo iska jamhadeynayso oo isqarinaysa, faamilkeedina iska qarinayso, baa waxaa dhacday Facebook bay samaysatay gabadhii. Facebook markay samaysatay waxay aragtayba ninkii Cabdimajiida. Facebooka markaad samaysatid waxaa mucjisaa oo la yaab leh, markiiba wuxuu soo hordhigaya dadaa garanaysid, mid xaafadiina beri hore deganaa jiray, mid aad isku galaas ahaan jirteen, mid tuuladiina ka soo jeeda, dad aad taqaano ayuuba qaarkood ku tusaya Facebook. Markiiba waxay aragtay Cabdimajiidkiioo sawirro qurux badan soo dhigayo intuu akoon samaystay oo gaari iibsaday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Spain baan joogaa. Dhalashada xataa marka uu qaatay Isbaanishko baasaboor buu tahay, dee saas ku jafaalinaya meesha ku aragtay. Ciwaankeeda markaa magaceedii saxda Manaal uguma qorna, waa magaca waxaa ugu qoran magacyadan iska allu sahalkaayay gabdhaha ay ku qortaan indhawroon iyo waxyaaba noocaaya iyo edebsan sida hooyadeed iyo waxyaaba noocay sooma jiraan, inta wanaagsan walaashood iyo waxyaabahaasa ugu qoran oo kooban. Kood markay aragtay marka ninka sawiradiisii qorshaa u soo baxayba, ninka jacayl buu intuu ku qayaamay buu kaaga baxay, soo maaha? Jacayl asna intaad ku abuurtid ka argooso, laakiin adigu ku fahmayaaye gabar kale ku qataar. Gabadhan lagu magacaabo marka waxay la heshiisay Nuura. Nuura waxay tidhi munaad la baxaysaa, Facebook baa samaysanaysaa, sawirro qurux badan saaro, kadibna la hadal ninkaas, la sheekayso, jacayl ku abuur, la ballan, gabarh waddanka ay ka soo jeedo caynkaas ka dhig, guur iyo wax walba inaad diyaar u tahayna u sheeg. Gabadhii Nuura ahayd baa la sheekaysan jirtay, iyadoo fariimaha ay u sheegaysay iyo sidii ula hadlayso dhan waa loo soo meerinaya. Waxaa soo sheegaysaa Manaal, fariimahan bay u dirtaa, way la sheekaysataa. Asagii sawiradii quruxda badan markuu arko wuu carab laalaaday, allaabayo qurux badan, sidii Manaal oo kale gabar walba u maleeyaa ninkan waa xaraami weeye, inkastoo hadda dhintay ku dambaamin. Fariimihii waxay bay u dirtay 7 bilood oo jacayl laftii lu dagalay oo laisku fogaaday baa ka dhexeeyey. 7 bilood kadib wuxuu yidhi waa kusoo doonanayaaba, anigu waan shaqaystaa, Spain baan joogaa, halkan baan ku keenaya nolol qurux badan wax walba. Waxay tiri waayahay, haddii aad isu doonanaysaan qoys sharaf le baan kasoo jeedaa, qoys ladan baan kasoo jeedaa, inaad qurbaha joogtay iyo inaad shaqaysatay iyo waxaas anuu lacag interest iyo ma ahaba, lacag ma doonayo, qoys sharaf baan kasoo jeedaa, laakiin shakhsiyadaadan ku rabaa, Danje igu kaale aan is aragno. Wuxuu go'aan ku gaaray marka intuu soo safray inuu Danje yimaado oo gabadhaas uu la kulmo, laakiin safarkiisa qofna inaan u sheegin, faamilkiisa inuu ka qariyo, dadko dhan inuu ka qariyo. Wuu soo baxay, wuxuu yimid Danja. Danja markuu yimid marka xilli habeena ayuu yidhi waxaa soo galay Danja, gabadhii buu la ballamay. Sheekadu marka halkaa maraysa, marka gabadhii Muna iska dhigaysa Nuura ahayd, teleefoonkii iyo messengerkii iyo meeshii lagala hadlay o dhan way wareejisay. Waxay ku wareejisay Manaal. Manaal baa la hadlaysa, fariimo dirdiraysaa: bow waa timi soo maaha, halkaa istaag, xeebta meel cidla hadda sii tag, halkaasaan waqti qurux badan ku qaadanaynaa, caawa habeen farxad laba noqonaysa. Ninkii bartiibu sii fadhiistay, wax walbana wuu sheegay meeshuu fadhiyo, wuxuuna uu tilmaamay. Isagoo meeshii fadhiyo gabadhii sugaya bay aayar gadaal ka soo gashay gabadhii, isagoon iska jirin oo meesha kusii jeedo oo isla gabar qurux badan baa kusoo socota. Bir khafiif oo waxay wadatay sida u dhuuban dimidida bay halkaa jeegada ugu dambaysa bay shafaqaga siisay, birtii bay ku mudday. Ninkii maba soo toosinba, ninkii ahaa Cabdimajiid sidiiba u dhacay, birtii bay ka saartay, jeega jeegu dhacay, bartiiba ku dhintay, ayana meeshii bay ka carartay. Tafaasiishaasoo dhan ay bixisay markaa gabadhii ahayd Manaal. Manaal markay xogahaas bixisay, dabcan qoyskeedu way yaabeen, inay xaamilo ahayd oo ilmo dhashay may ogeyn, 5-tii milyan inay xataa may ogeyn, 7daas sano meele aaday meele ka baxday way weysanaayeen, qoyskii way yaabeen. Almuhim, gabadhii markii dambe maxkamadda la keenay. Maxkamaddii markii lasoo taagay markaa Manaal qisadeedii markii la dhageystay, qareenadii iyo lawyerskii, dadkii abuka, wixii oo dhan waa loo damqaday. Kaliya waxaa lagu xukumay 20 sannadood oo xariga. Haddaba qisada Manaal marka waxay noqotay qiso viral ah dabcan sanadkii 2011-kii oo hadalhayn badan dhalisay. Dabcanna qisooyin badan caynkaas way dhacaan, nabsi gabdha laga galay, xadgudub caynkaaya. Qisadan waxaan kusoo xusuustay qiso 2 sano ka hor aan filayo inaa channelka galka qisooyinka inaan soo geliyey. Gabadh hooyadeen, hooyo gabadheed inta sidaan oo kale loo lugooyo lagu cayaaray, kadib ayadii intay ninkii mujrimkaas saga dhigtay gabar kale oo qurux badan oo shukaansatay oo la ballantay, markuu halkii ugu tegayna kaw kaga siisay. Sheekadaasaan kusoo xusuustay. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu halkaas soo gaarnay, qisadan maxaa kaaga baxay? Maxaad samayn lahayd haddii aad booska Manaal joogi lahayd oo dil ka duwan dil maxaa ka duwan aad samayn lahayd? Commentiga nugula soo wadaag, muuqaalka like-ta la dhac, channel kusoo biir. Waxaan idin ballan qaadaya saaxiibayaal, Maanta waxaa ka dambeeya si maalinlaa inaan qisooyinka halkan idinkula soo wadaagi doono. Adinkuna ismuujiya saaxiib yaal, channelka kor u qaada please. Safar baan galay, safarkii baan weli ku jiraa, laakiin waxaan go'aansaday inaanan waxba baajin, si joogta u soo baahiyo. Adinkana waxaan idinka rabaa channelka inaad ku soo celisaan xaaladiisii iyo tiradii daawashadee dadkii aad ku fiicnaayo la falgeli jiray. Intaynu mar kale qiso caynkan oo kale ku kulmi doono, hal shay yaana dhiloobin: xiriir jacayl iyo wax kastoo qofka kaala dhexeeya ha u hurin wax diintu ay kuu diiday ama sharaftaada. Sharaftaada marnaba qof ha ku aaminin, maxaa yeelay kax bannaan buu kaaga tegayaa. Nin walba oo bannaanka aad wax ku kala dhammaysataanna waa kii kaa taga. Mar kastoo aad xijaabka iyo asturka iyo sharafta ku dagaalantidna waa mar kastoo lagu sii jeclaanayo. Akiid gabar dhowrsan dagaalamaysa, sharafteedaan ka kaftamayn, waa lasii jeclaanaya, nin walba sii jeclaanaya. Laakiin iska alla sahal yaa yaana ku fogaanay saaxiibyaa. Muuqaalka like-ta la dhaxa, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Qisadan waa yar gaabanta, laakiin qisooyinkii dheerdheeraay halka saac ahaa baan soo celinayaa. Muuqaalkan haddaad meel dheer gaarsiisaan, si maalinlaana waan u soo gelina, walaa jamcada ka maqnaan mayo. Safar haddaan saaranahay mooyaane, tareen dhakada ka saaranaya ama diyaarad xitaa waan soo duubayaa. Laakiin adinkaan idinka arka saaxiibayaal dadaalka iyo weliba garab istaaga. Sharafi karaama, intiinu dib dambe u kulmi doono, waa inankiina yaraayo hallibaan xirsigood lah. Xiyaakum Allah, sacal mubaarak. Adduunka ciise ku noolaada, aakhirana jannata firdows naciim baa noo balan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.